Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Boos. Barnaamijkan kama gaarin inaan soo duubo, laakiin waxaan rabaa inaan update idinka siiyo dagaal xooggan oo iminka ka soconaya Gaalkacyo, sidaad ogtihiin. Marka hore barnaamijka intiina haddii daawanaysa, bal waa inin dhigdhigayaa waxaa ka socda Gaalkacyo. Madaafiic baa laisku garaacayaa laleeyahay, taangiyadii lasoo baxsaday, hubiyihii lasoo baxsaday. Deni waxba ma reebane. Barnaamijka waxaan rabaa marka hore, kuma soo celcelin karee, inaad share garaysana rabi lahaa. Subax wanaagsan mar kale meel kastoo joogteen. Inta samaa jecel wixii dhacabanaa idiin sheegaya. Oda Deni weyse ma dhowrna, weyse ma dhowrna. Barnaamijkan share gareeya, 5 minute rabaa inaan update idinku siiyo, Soomaalida kalena sii gaarsiiya. Oday ogaala ayaan ah waaya. Bal haddaan war yar brief idinka siiyo, Gaalkacyo nabad maaha saaka. Gaalkacyo saaka nabad maaha. Haa, anigaa saacadaan soo kiciyo. War weyn baa jidha, war weyn baa jidha. Raggu way isbaranayaan maanta. War waa idii haayaahe, share gareeya barnaamijka. Hadda qof dad cusub aa imaanaya, dan waxay leeyihiin: "Boos ay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Ma ka bixi kartaas adiga. Hal maraa ummadda Soomaaliyeed rabaa, madaxda qaranka, ummadda Soomaaliyeed, shacabka isheeg Puntland, shacabka Soomaaliyeed dhammaan inaan xog saxa siiya hal mar. Marka hore soo dhawaada, shaahiina soo qabsada, waxaan fresh waa idii haya insha Allah. Saaki Deni dhuusadii ugu dambeysuu sii daayay. Walle BSF rag baa jooga halka ah. Jenaraal Maxamuud aad baan kuu salaamayaa, Jenaraal Axmed Dey aad baan u salaamayaa, janarada dhan halkaas jooga aad baan u salaamayaa, wiilasha halgamaayaasha iyo mujaahidiinta aad baan u salaamayaa, kuwa macawisleyda xataa waa salaamayaa. Deni saaka waxbaa la baray waaya. Barnaamijka hadduu ku noo gaaro waa faahfaahinaynaa. Marka waxaan rabaa idinka share-taas le kuwada. Soomaaliya waa Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood wax ka sheekeys maxayd waaya. Waa bilaaban karnaa 100 qof kadib, soo maha? Inta dhimata Allah u naxariisto. Hadda kulley dhimasho saxa ma hayno labada dhinac, laakiin khasaare xun baa kala gaaray. 800 ee ku jirta halkan waxaa rabaa qof kasta inuu share dhahade saa warbixinta idin siiyo. Adna shaaha kaaga dhamaan, anna iiga dhamaan de, waaba iga dhamaan rabaa. War share farta haddaa saarta maxay kaa dhibaysaa? Dee inta xogogaalkaa la sheekeysanaynaa, ilmaha iska caytamaayo, ilmahan iska xanuunsano, shiidka iyo stresska erga shaqadeena ma waaya. Waaya, 100 qofaa kooramka ka dhiman. Deni waaba anaaba kuu wada warkiisa. Deni warkiisa war anaa kuu haya. Istaji adiga, istaji adiga. Wala mucaaradka Deni inta waa ku bata, weliba reer Puntland ah. Waayahay, waa bilaabaynaa. Baryahan saa la socotiin. Ani waxaan rabaa warka sidiisaba min bilow iyo dhammaad inuu leeyahay. Warku waa inuu dun leeyahay. Akhyaaraha halkan ku jirta, aabbayaala ku jira, siyaasiyiina ku jira, xildhibaanaha ku jira, wasiiraha ku jira, madaxa ku jirta. Ma cadii fadhadlo, been ma sheego. Nin weyn waaye soo jiraan ahay ilaa sevenka wiil wal waay. Waa bilaabaynaa insha Allah. Baryahan saa la socoteen, ninkii iskiisa isku magacaabay Deni wuxuu waday olole xooggan oo uga soo horjeedo beelaha Puntland kuwooda hubeysan ee hubeysnaa jiray. Waxaa kamid a Bahdir nimanka la yidhaha, waxaa kamid a Liilkase, waxaa kamid a Biciidyahan, waxaa kamid a Ciise Ruush. Walaada Ciise Ruush iska laaluusho, furimaha uu iska yareynayo. Haddana ujeedkiisa maxay tahay? Dhowr ujeedaa jirta. Haddaan amba qaado ujeedada koowaad, dagaalka saaka waa usoo laabanaya. Ujeedada koowaad, Siciid horta waa nin manaxa ah oo inuu bulsho madaxweyne u yahay iyo inuu joqore u yahay iyo inuu shacab yahay aan kala garanaynba, oo carab badan. Siciid wuxuu rabaa inuu dastuurka Puntland mar kala furo oo mar saddexaada madaxweyne noqonaa yidhaah. Waa qodob. Waa markaas inaa madaxa u istaagtid kuwa kaa hor imaanaya. Horta Waa Trump oo kale, nin waalan waaye Trump. Hadda wuxuu leeyahay madaxweyne saddexaad noqonaa, waa caalamka ku qoslaya. Siciid wuxuu weerar cad ku qaaday ina mashruuc oo nin ganacsada oo Cali Saleebaana. Dhaqdhaqaaq Puntland dhexdeeda ma samayn kartid, isagana Israa'iil ilaa Imaaraadku dhaqdhaqaaq la wadaa. Siciid wuxuu weerar bareera ku qaaday wiilal watay sideed gawaarida dagaalka ah oo Boosaaso ka soo baxay oo BSF ah, ayuu sida gorolihii dhexda u galay. Siciid hadduu rabo inuu BSF weerarana, xerada Boosaaso ay ku laandheereeyaan oo xaniyahooda yaallo ayuu weerari lahaa horta. Inkastoo ayagana ay ka jawaabeen, Siciid hadda gawaaridii waa laga celiyey oo meesha waa maleeshiya qabiil waay, waxa dhanba waa ka soo celi, soo celi. Siciid wuxuu diiday qarannimadii Soomaaliya, isagoo ka doortay inuu Soomaalida halkaas degan ee aan jecelnahay, walaalaha reer Puntland, uga sheekeeyo in la kala go-aayo, isagana uusan ka maarmin Xamar oo hantidii halkaas taalay uu soo qaaday oo inta la yimid halkaana looga baarto. Xaabsada halkan looga yaqaanaa, intan waa laga xertaa. Maciishada Puntland kaga sheekeyn maayo. Korontadii wax ku leeyahay, share ku leeyahay, walaalkiisa biyaha share ku leh, iskoobihii la gadaa waxbay ku leeyihiin, sakeelka la wado waxbay hooyadiisa waxbay ku leedahay, eedadiis mulaaxa waxbay ku leedahay, asaga waxbuu ku leeyahay. Halkaas buu dadku ugu istaagay. Siciid falkii guracan ee ugu dambeeyey uu sameeyey waxay ahayd askartii uu mishaarka ka jartay oo mashaariicda walaalihiis iyo uga sameeyey dhaqaalaha. Askartii waa Soomaali, Majeerteenna ma yaqaanaan, mana yaqaanaan Lilkase, mana yaqaanaan Dhulbaante, mana yaqaanaan reer kale. Askariga ciyaalka ku xiran yihiin oo xaaska ku xiran yahay, hooyo ku xiran tahay oo caaylo leh, wuxuu doorbiday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya loo dhaariyey uu mishaar ka soo doonto. Wuxuu yidhi: "Maya, ma ka qaadi karto mishaar. Hee, Soomaaliya wax ka imaadan lama ogolaanayo, laakiin aniga madaxweyne aadi karaa, aniga Soomaaliya madaxweyne waa ka noqon karaa, ciddaa raba waa u diri karaa, ciddaa rabana ma aadi karaa." Horta heerkaas iyadoo joogto buu wuxuu la tashtay wakiiladiisa, nin la yidhaha Muumin Tubaako oo ciyaal xashiish ah oo aad taqaanaan, iyo midka Daraawiishta si fiican uma aqaan kaas, ani Muumin Tubaako si fiican u aqaanaa. Xashiishkiisa iska cabasaa, balwadiisa iskale, laakiin u go'aamiyey feetada waxay u go'aamisay in saakay marka la weeraro BSF ta Puntland. Saakay marka maxaa dhacay? Intaas waxay ahayd horudhac wixii socdo waa yaa aniga iga soo horjeesan kara, yaa xaniya leh ayay marays baasha waaya. Saakay wuxuu madaafiic xooggan ku garaacay weliba kaarayaashii lasoo bandhigayay iyo beebayaashii iyo hubiyayaashii xeradii BSF tu ku garaacay. Xabadda hadda waa socotaa. Maadaama aysan aqoon targetka ay beegsanayaan, ilaa nimanka American maaha, NATOna maaha, Iiraanna maaha, dadka shacabka ahaay ee reer Puntland xerada hareeraheeda deganaa dhan, Allah u naxariisto, inta hadda bugtana Allaha caafiyo, waa la iska rid micnaha. Magaalada Gaalkacyo waxay noqotay meel Deni uu ku tijaabiyo hubkiisa micnaha. Maxaa ku taqaanaa ciidanka BSF ee Maraykanku tababaray ee dhowr iyo labaatanka sano ee lasoo dhaafay halkaas Khawaariij ama Daacish ha noqdaan ama Shabaab ha noqdaan kula diriray? Maxaa ku taqaanaa? Waa la iska caabiyey. Ujeedka muxuu ahaa? In xerada la qabto micnaha. Xerada haddii uu qabsan lahaa, maxaa ku xigi lahaa? Xerada Qardho. Maxaa ku xigi lahaa? Xerada Boosaaso, xerada Xaafuun. Ila BSF waa ka BMBF waa ka badan yihiinba, waana ka awood badan yihiin. Saaka marka maxaa dhacay? Hoobiyihii iyo gantaaladii uu soo ridaayey oo dadka shacabka reer Gaalkacyo uu ku dhameeyey, ciyaalka jilbaha le u asteen, dabajeexle looga shaqaysta micnaha. Hadda waa la iska waabiyey, waana ogaa doontiin baraha bulshada hadhow ciidamada Deni oo la jabshay micnaha, oo watay Muumin Tobacco oo jabay oo halaag ku dhacay oon filaynin. Nimankan waa taqaanaan, hadda ka hor Maxamuud Diyaano wuxuu ku weeraray Deni xeeradii Boosaaso. Wuxuu gaaray inuu yiraa Maxamuud jagadiisa iyo xilkiisa iyo darajadiisana ha haysto, hana raali noqdo, sacsalaan u taag. Mar kale ayuu Maxamuud baroobeeyey saakay iyo kal horeba. Haddana waxaad moodaa, Ilaahan ku dhaartay, waxaad moodaa inuu haddana raaligelin bixin doono. Xabadda waa socotaa. Dhinaca Deni waxaa kaliya idin xaqiijin karaa inuusan u aabayeelin shacab iyo inuusan u aabayeelin BSF miya iyo shacab. Hoobiye ku tuur, beeba ku tuur, gantaal ku tuur, wixii dhimanaya shaqadaada maaha. Dhiiggi caba adduun iyo aakhira tahay, waxaad rabtid waa soo dhammaysay, haddana tuur waay. Wiilasha meelka adag BSF guud baa u rajeynayaa. Saaka waa iska caabiyeen xabaddan, hadda waa socotaa, cid loo aabayeelayaana jirin. Hadda wixii kala raacay natiijada meesha ugu dambeyso, haddana idin hadlaayo, saraakiisha BSF khadka igu jirto Xabadda si sharaf leh u socota, si sharaf leh. Waxaa lii sheegay hadda maleeshiyo beeleedyo Biciidyahan iyo Liilkasta oo hadda raba dagaalka inay kusoo biiraan. Marka ninkaas Puntland ma u naxay, ma kiciyey Puntland, ma burburiyey? See idinla muuqataa? Marka guul soo qora BSF inta taageersan, guul soo qora BSF inta taageersan. Ninka ragga markuu awowgiis iyo aabihiis la gumaysan jiray, ilen annaga bah Dhulbaante waa naqaanaa, ma wada dheheyna bah Dhulbaantee. Aabihiis baa din laga adkaan jiray, oo awiis baa laga adkaan jiray, oo ayadiisa laga adkaan jiray, oo abuurinkiisa laga adkaan jiray. Asaga doodiisa marka waxay tahay, maxaa looga adkaana inta anaa u aaraay? Micna madaxweyne ciilan oo rabo inuu awowyaashiis u aaro waa Bahdirna. Dee ma haddaaba kibirsan tahay, ayagana kibirka waa kusii badanaya, maadaama awowga ay ku kibri jireen, ayagana waa sii badanayaan. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino Dani, reer Puntland, shacabka Puntland inay weydiiyaan natiijada dagaalkan iyo shacabkii uu laayay ee saaka dagaalka uu ku bilaabo Muumin Tubaake iyo Dani, bal in dib loogu laabto khasaarahaas oo dadka reer Puntland ay la xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago, BSF keliya uma socdo. Biciidyahan uu ka dhigayaa, Ilkasuu ka dhigayaa, Cali Saleebaan ka dhigayaa, Ciise Ruusuu ka dhigayaa. Waa Puntland iyo bah Dhulbahanto oo wada hubeysan. Bal adduunkan aqbalinba anuu Abgaal iska daaya. Waayahay, intaasa barnaamijka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xabaddu waa socotaa. Deni wuxuu taagan yahay Muumin Tubaako saan lama moodayn wiilasha. Hadda wiilashan waa taqaaneene, duruufaha iyo abaarta ka jirta iyo baahida iyo mishaar la-aanta Puntland ka jirto miyaa dagaalkan loo weecinaya? Micnaha xataa waxaa la maraa nimanka Cumar Maxamuud hadda waa dhexdhexaad. Nimanka Cumar Maxamuud inay shaxaad usoo doontaan qaybta sacadka Cumar Maxamuudka shaxaadka loo doonan jiray baa inta imaaday. Hadda Deni mishaarka ciidankii iyo shaqaalihii caylihii dib ugu celiyey. Marka maalin walba iyo dagaal dadka markaa inta qabatid waa dagaalamaya. Guul baa idin rajiyey BSF, guul baa idin rajiyey Bahdir boqorada, guul baa idin rajiyey shacabka Puntland ee xaqa jecel, guul baan idin rajeynayaa saraakiisha ciidamada ee soo goostay, guul baa idin rajeynaya reer Puntland dhammaantiin. Bye bye.